90-ka waxaa leedahay xasaasiyada ay hayso. Yaa ku baaray oo kuu sheegay inay xasaasiyad ku hayso? 90-ka waxaa leedahay xasaasiyada qabaa, maqaarka ay cuncunaayo. Waxaa isticmaalaya kalluun oo xalay saqdhax inta badda laga soo bixiyey, lasoo qaaday, xeebta la keenay, xaraash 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 la dhahay, laami la dhex dhigay, xeebta laga soo qaaday, kawaanka la keenay, kawaanka laga soo qaaday, suuqa la keenay, banaankaas iska yaalo maanta dhan, dabeesha iyo carada iyo tixsiga iyo wax walba dusha ay ka fuulaayeen. War adduunka markuu badda saas ugu soo baxaa, fridge iyo baraf la dhex geliyaa, markaasaa la isticmaalaa. Anaga xaaladee ku isticmaalnaa xasaasiyada 90 ka sheeganay? Waayihii digaaga aa cunaysid sida uu yahay xaalkiisa, ukunta aa cunaysid sida ay tahay xaalkeeda, qaabka xilliga wax la cuno, nidaamka iyo jadwal iyo wax kuu saxan midna ma lihid. Marna cusbadaa ka badanaya cuntada isticmaalaysid, marna saliiddaa ka badanaya cuntada isticmaalaysid. Markaasaa waxaa leedahay xasaasiyada ay hayso. Xasaasiyadda waxay leedahay process loo maro, waxay leedahay qof iyo dad lagala xiriiro. Dhakhtarka maqaarka u dhow oo kugu dhow u tag, la xiriir, xaaladda ku haysato u sheeg, asiga baaritaana kugu sameeyo, ha ku dhaho asiga xasaasiyadda ku hayso, markaas dawada kugu habboon iyo talada kugu habboon ha ku siiyo. Intaas markii aan kasoo gudbo, anaga waxaan u haynaa daawo dhir dabiici ka samaysan. Haddii dhakhtarkaaga xasaasiyadda uu kugu soo sheegay ama aa isku aragtay, nala soo xiriir, lambarkeena profile ku saaran yahay.